Xogihii ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi oo haatan kulan ugu yeeray Cabdisamed Xaaji Gamgam oo ka mid ah taliyayaasha ciidamada Somaliland, wuxuuna doonayaa in uu keeno taatika dagaal oo ay Somaliland ku qabsan karto guud ahaanba gacanka ay xilligan gacanta ku hayaan ciidamada Garxajis ee Gacan Libaax. Wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyo laga cabsi qabo inay ruuxaan magaalada Hargeysa iyo Muuse oo xaalka uu ka xun yahay. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu haatan u yeeray Cabdisamed Xaaji Gamgam oo ah taliyo ka mid ah taliyayaasha sida weyn ugu kalsoon yahay, islamarkaana ka soo jeeda beesha Ciise Muuse, militariga Somalilandna u qaabilsan dejinta istaraatiijiyadaha dagaalka ee aadka loogu wareero. Korneelka waxa uu sarkaalkan weydiistay in uu keeno aragti dagaal oo jabhadda xoogaga Gacan Libaax lagu weeraro guulna looga gaari karo, kadib markii ugu yaraan 25 askari shalay ay toogteen jabhadda, hub ay furteen, kuwo kalena dhaawacyo aad u tiro badan ay u geysteen. Sida warbaahinta ay ogaatay, sarkaalkan oo kulanka ka qayb galay ayaa Mr Gamgam waxa uu korneelka u sheegay hal arrin oo keliya in Gacan Libaax lagu weerari karo laguna qabsan karo, taasi oo ah 10,000 oo askari oo hab infantry ahaana loo geliyo buurtaasi. Haddii aysan taasi dhicinna uusan isagu awood u lahayn dejinta nidaamka qabashada Gacan Libaax. Biixi ma heli karo haatan sida muuqata 10,000 oo askari oo infantry ah oo geli kara buurtaasi. Sidaa daraaddeedna waxa uu heli karaa oo keliya, sida dad badan ay rumaysan yihiin, waxaan ka badnayn 200 ilaa iyo 300 oo askari, maxaa yeelay ciidamadii oo dhan waxa uu ku shubay godka Gooja Cadde, kuwana way dhinteen, kuwa waa dhaawac, kuwana iyaga oo xaalad aad u adag ku jira ayay ku jiraan xerada Gooja Cadde. Haddaba korneelka ayaa weli doonaya in wax nabad ah uusan qaadan oo dagaal uu ku bedelo, iyadoo xalay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha booliiska Somaliland ay warbaahinta u sheegeen in nabad ay qaateen. Sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Gaal ayaa maanta sheegay in hal qabiil iyo Somaliland oo dowlad ah ay is haystaan, arrintaasna guddi loo xil saaray. Dhaqdhaqaaqa uu wado Muuse ayaa dadka qaar ay ku sifaynayaan, iyagoo la hadlay Madasha Online, in ujeeddadiisu ay tahay in Muuse uusan sabrin oo xitaa haddii guuldarro uu la kulmo uu sii laba jibaaro iskudayigiisa dagaalka, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu aad u danaynayo qorshe dagaal oo dhiig badan uu ku daadiyo oo xilligan ka qabsoomi kara Gacan Libaax. Dhowr jeer oo ciidamadiisu ay weerareen Gacan Libaax way soo fashilmeen, sababtana waxaa lagu sheegay istaraatiijiyad xumo. Dadka arrimaha militariga sida weyn u yaqaana waxa ay si toosa u tilmaameen, daawadayaal, in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar kastaahi uusan ka fekerin khasaaraha isaga soo gaari kara, laakiin uu dagaalka ku galo maxaa khasaaraha oo geysan karta, iyagoo horey uga digay inta badan saraakiishii uu la tashanayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in halkaas weerar lagu qaado, sababtoo ah ciidamadan buuro ayay saaran yihiin, dhulkanna meesha godka ah ayay ciidamada ku aadayaan kuwa Somaliland haddii ay weerartamaan. Sidaa daraaddeedna waxaa fudud in lasoo wada toogto, waana tii shalay dhacday oo go'da weyn iyo go'da yarba ciidamada lagu soo ciqaabay, hub badanna looga soo furtay. Dad badan ayaa rumaysan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmi doono si la mid ah xaaladda Laascaanood haatan ka taagan haddii dagaalkan uu dhaba nabadeed u mari waayo. Qorshahan loogu yeeray taliya Gamgam ayaa ku soo aaday xilli wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu tilmaamay in arrintan gogol nabadeed loo dhigayo, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro oo ah siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland arrintan uu diiradda saarayo. Warbaahinta Madasha Online ayaa helaysa xogo hoose oo ku saabsan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hadli doono maalmahana soo aadan, si toos ahna uu u qaadaa dhigi doono xaaladda rasmiga ah ee Somaliland, uuna weji cusub u yeeli doono dagaalka Gacan Libaax iyo jabhadda halkaasi isku urursanaysa, jabhadda Gudabuursi iyo weliba jabhadda kale ee Garxajis ee iyaguna waqooyiga buuraha Sanaag isku urursanaya. Wuxuuna ku tilmaami doonaa qaarkood dadka sida ay saadaalinayaan oo Madasha Online ay ogaatay in ay yihiin kuwo argagixiso ah oo Somaliland kusoo duulay, loona baahan yahay in si bir gacan bir ah laysaga qabto oo aan lagu eegan burburinta uu aaminsan yahay in Somaliland xilligan lagu sameynayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aad ugu soo fashilmay dagaalka magaalada Laascaanood. Waa taa Gooja Cadde ay dhaafi laayihiin wiilasha, godkaasna dad badan ay uga dhinteen, kuwo kalena ay uga dhaawacmeen, hanti badan ayaa ugu burburtay, welina waxa uu dhaafi laayahay halkaasi. Madasha Online ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso baraheena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Iminkaba like iyo follow dhee pageka ayaynu ku leenahay Facebooka Madasha Online. 27,000 oo qof ayaa halkaasi saaxiib nagula ah. Adiguna inaad saaxiibadaasi wanaagsan qayb ka noqoto ayaan rajeynayaa. Sidoo kalena waxaad naga soo raaci kartaa baraha aynu ku leenahay YouTube-ka. Madasha Online waxay kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Mar kasta ay meel kastoo aad joogtidna saaxiibadaada la sii wadaag akhbaaraadka xasaasiga ah ee had iyo goorba aan halkan kuugu soo gudbinayno. Wararka kale ee aan helayno, daawadayaal, waxa ay tilmaamayaan in Hargeysa laga cabsi qabo in dibadbaxyo culus ay ruxaan, kuwaasi oo lagu taageerayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo iminkaba la arkayo haween soo xirtay marooyin cadcad islamarkaana ay ku hadaaqayaan erayo ay ka mid yihiin "Dagaal sokeeye dooni mayno, dhiig daata dooni mayno." Waxayna ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland. Warbaahinta Madasha Online dad ay la hadashay oo Hargeysa ku sugan waxaa Madasha Online ay u sheegeen in haweenkan uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayna doonayaan inay qaadaan tallaabo la xiriirta in ay gebi ahaanba dagaalada socda ku tilmaamaan kuwa sukeeya iyo kuwa argagixiso oo Somaliland looga dan leeyahay in lagu burburiyo, sidaa daraaddeedna ay iyagu ka soo horjeedaan oo ay danaynayaan in Somaliland nabad ay sii ahaato. Cabdiraxmaan Ciro oo ah siyaasi ka soo jeeda beesha Garxajis islamarkaana dowladdu ay sheegtay inay u dabafariisanayso joojinta colaadan ayaa waxa uu sheegay shalay mar uu hadlayay in xaaladan uu doonayo in la qaboojiyo, kursi dhiig uu ku daatayna isaga uusan danaynayn, laakiin uu jecel yahay inuu indhihiisa ku arko wax walba oo nabad lagu dhameeyey, iyadoo taasi lagu micneeyey inay tahay in dagaalka reerkiisa uu iska barayeelay islamarkaana uu bannaanka ka taagan yahay, inkastoo taageerayaasha Muuse Biixi Cabdi ay rumaysan yihiin in wax walba oo ka dhaca Somaliland isaga uu ka dambeeyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah korneel horey uga tirsanaa ciidankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aad u madax adag, meeshii uu doortaana inuu ka leexdo marnaba kuma qanacsana. Sidaas oo ay tahayna hadda waxaa la eegayaa sida uu u maareeyo xaaladda Garxajis ee aadka u culus kana sii culusba xaaladda magaalada Laascaanood marka la eego, maxaa yeelay Laascaanood waa hal furan, laakiin dhinaca Garxajis dhowr furan ayay ku fureen Somaliland, taasi oo jiritaanka Somaliland qalqal xooggan ku haysa, iyadoo mar walbaana Muuse uu ku dhawaaqi karo dagaal ka dhana Garxajiska ku sugan buuraha aadka u xooggan ee Somaliland. Wixii ku soo kordha muuqaalkan kan xiga ayaan kuugu soo gudbinayaa. Madasha Online ayaad naga daawanaysay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo warbaahinta Madasha Online aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.